Ololahan nadaafadeed ee dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahayd magaalada Beledweyne, islamarkaana ay si iskooda isugu xilqaameen ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, ayaa ah kuwa dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahayd magaalada Beledweyne, islamarkaana qashinka iyo wasaqda looga nadiifinayo magaalada, gaar ahaan goobihii dhowaan argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen qaraxyadii ismidaaminta ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka, Cabdi Muumin Cilmi Xiis, iyo qaar ka mid ah ururka dhallinyarada gobolka oo ka hadlay ololaha nadaafadeed ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan niyad jebin doonin bulshada gobolka qaraxyada ay ka geysteen magaalada Beledweyne kooxaha argagixisada Al-Shabaab, ayagoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan ololaha nadaafadeed ee dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahayd magaalada Beledweyne, islamarkaana qashinka iyo wasaqda looga nadiifinayo goobihii dhowaan qaraxyada ay ka geysteen argagixisada Al-Shabaab.
Annaga ka dhallinyaro ahaan, maadaama aan nahay ururkii dhallinyarada gobolka ama dhallinyaradii magaaladan aan nahay, waxaana damqisay in runtii hamigii argagixisadu ay lahaayeen oo u hirgalo oo goobihii ay qarxiyeen dib loo furi waayo, misena qashinkii uu dhooban yahay. Ka dhallinyar ahaan waxaan goosannay inaan qashinkaas aan iska qaadno, goobihii ganacsigana dib loo furo. Insha Allah goobaha ganacsigana dibaa loo furi doonaa. Shacabka reer Beledweynena waxay ka qaadi doonaan waxyaabihii dhacay, adkaysi ayay ka qaadi doonaan. Dee nin jabay ayaa lagu yaqaanaa inuu tafaal soo rido oo xumbo cugsado. Runtii waxaan leenahay falalkan iyo falal kaleba waa ay samay jireen. Annagana ka dhallinyar ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan iska nadiifinno oo bilicdii magaalada aan dib ugu shaqayno. Magaaladan waxaan u rajaynaynaa horumar waara ayaan u rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in wixii dhacay uu mar damba uunan Ilaahay nagu soo celin. Kooxaha argagixisadana sheegooda waa la waayi doonaa. Annaga waxaana damqinayo oo na dhibaayo magaca Al-Shabaab. Luuqatul carabi markii la yidhaahdo waa dhallinyaro. Intaas ayaa annaga haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed nahay dhib nuugu filan. Magacaas inuu mar baaba'ana waa rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Insha Allahu marnaba nama cabsi geli doonto. Hadda waxaan wadnaa ololihii nadaafadda, waad arkaysaan. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigana ololahaas nadaafadda meel walba oo qashinkaas uu yaallo oo argagixisadu qaraxyada ay soo maleegeen runtii dadka ay ku dhibaateeyeen, haddaan dhallinyarada gobolka nahay waa ka qaadi doonaa. Marnaba nama cabsi geli doonto. Maalin walba iyo habeen walba waxaan u taagannahay waxyaabaha ay hadlayaan sidii aan u samayn lahayn. Sidoo kale waxaan u heelannahay inaan dhiiri gelino ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed ee cirib tiraayo kooxaha ee argagixisada Al-Shabaab.
Waa Abshir Axmed Cabdulle, ka mid ah dhallinyarada gobolka, ku hadlaya afka dhallinyarada iyo afka dhibanayaasha shal dhibka uu qaraxa ka soo gaaray. Salaan kadib, waxaan saaka usugu soo baxnay inaan dhulkayni nadaafino, nadaafad ka hagaajinno. Meeshuu qaraxu ka dhacay hadda qadar loo dhintaahe, waa tii Allah ka noolnahay, laakiin dhibkayna hadduu Alla kuu diidan namadii jibinaayo oo hamigaa lahayn iyo ayuuba iyaga dantay ka lahayn waxay ahayd dadka niyad jibiyaan iyo waxay cabsi geliyaan. Annaga kolley umaleymaa in naga niyad jibinaan. Saakan waxaan soo baxnay oo guddoomiyaha dhallinyarada usoo sukaan wacay inaan dib u nadaafino dukaamadii iyo goobihii ganacsiga iyo dhammaantood dib loo furo.
Maanta waxaan joognaa xarumihii ay ka dhaceen qaraxyadii isdaba joogay ee mataanaha ahay. Waayo waxaan nahay dhallinyaradii gobolka, maadaama annaga aan gobolka leenahay, maanta hadda annaga wax u qabanin, soo qof kaleeto oo maanta wax u qabanayo ma jirto. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka waxaan jeclaan lahay in ay ayaga isxilqaamaan ee mar walba saan wax u qabsadaan, because hadda isxilqaankeena annaga ku soconaa, aan wax walba ku qabsaneynaa. Waxaan u sheegayaa mar kasta ee dhibaato dhacdo saana u taaganaa, annaga garabaa nahay mar walbeeto, namana welwelgelinayaan. Wax walba ay sameeyaan nama welwelgelinayaan. Annaga mar walba waxaa heegan u nahay sida horumarka gobolka uu u gaari lahaa aan garab ugu noqon lahayn.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.